Duulimaad kugu noqdo iyo adoon ilmahaaga u dhitaynayn. Fiiri, wax kastoo aynu fallo xun ilmaheennaa maraxsanaya. Haddaan ummadda ku tacadino, haddaynu u khayaanayno, u dhibaatayno, Ilaahay caza wajalla inagu ina ka goynaya, ilmaheennaa deserve garaynaya oo ay ku dhacaysaa. Marka bal hadda hooyadan la yidhi 13 carruuray dhashay, 13 carruur anigoo dhalay oo hooyaa oo Ilaahay jirkayga qaybiyey, sidee si qof bini aadana saa ugu tacadiyi karaa oo ilmahaygoo kale ah oo hooyaha wax dhalo garanaya jacaylka inaan ilmo dhalo Ilaahay jirkayga ii qaybiyey? Waxaan waa horor. Mideeda kale, ninka 75-ta jira oo sidaa gabadha yarta awoowaha ugu yahay oo la yiri isagaa gurigooda kasoo kaxeeyey oo ayeeyadii la joogtay kasoo kaxaystay, oo heli karay hadduu arka naagtiisu inay horor tahay gabadhaa reerkooda waddanka jooga inuu reerkoodii gacanta ka saaro, oo awoodi waaye inuu u geeyo oo ama meel safe gabadha geeyo oo cimrigan ku jira. Walaalayaalow, ninkaa iyo gabadhaa waa isku dembi. Wiilasheeda carruurta wax ka qabtay waa ku dembi. Investigationkan aniga waxaan qabaa gabadhaasi justice ha hesho, cadaalad in allaale intii ku fiir. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi radiallahu canhu, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi haddii Ciraaq mafraash baa mise waa Yaman, haddii dhammaantood dadka halkaa deganay hal qof isugu tagaan oo ay noqdaan qof qarshay iyo qof qaarshay iyo qof ku talagalay inuu qofkaa wax ku sameeya, dhammaantiin waa idin laynaya. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegayoo dulmiga qofka falay iyo kan caawiyey.
Kaamiradaa ku furan.
Weyn kaamarada kugu furan.
Haasigan kaa xire, waa ka xire, waa ka xire. Ku soco, ku soco, Muslimoy.
Thank you, sister. Marka walaalayaal, innagana waxay inoo noqonaysaa, fiiri, dadka dowladda Puntlandna legacy bay u noqonaysaa. Waxaana dhici karta waraabayaal kaloo noocaan oo kale inayna ku jiraan oo Soomaalida waraabo noocaani ku dhex jiro oo ay tahay inuu ku cashar qaato oo bannaanka uu ka istaago. Marka walaalayaalow, yaa ninkan iyo naagtan keliya lagu ekay? Naagtaa qiraala, dadku waxay suuqa la marayaan, naagtaa qiraala, naagtaa loo dilayaa, naagtaa lala aasay. War gabadhaa naagtu keligeed ma dilin, naagtu keligeed ma dilin. Naagaa dadkaanaa la dilay oo u xirxiray oo odagaana raalli ka ah gabadha yartaa guriga keenay oo mas-uulka ka ah oo agoonta ah oo rajada bilaa caleeg dadka gabdhaha reer Mudug aad
Waaba u dirtay, soo ma ogid, Muslimo? Waaba u dirtayba, ayadiyo dilaysa, ayadoo dhulka tirtiraysa u dirtay moobailkiisa text message waa laga helay, haa, moobail.
Muxuu ku jawaabay markaa?
Soo laguma soo dirin baa gabadhiyo la cadibaayo oo warankiila dhulku tirtiraysa oo leedahay naayaa ku noqo oo soo tirtir. Waa la ii diray, waxay igu tiri buu dhahay gabadhaa shaqo barayey, gabadhaa rabay inaan shaqo bar, asagoo maqan oo magaalada ku maqan bay text message
Waxaa samey kuweeda.
Asagay ku xumeynaysay.
Yaa.
Markuu furay asagay ku xumeynaysay gabadha.
Maxaa naga galay xumaantooda? Sheeko.
Bilooyin ka hor buu socday, bar 3 beri weeyaan.
Anaga furoogood iyo dhexdooda naga galay anaga.
Waa been, waa been.
Waa khasale yaa.
Waxaa qiilku ka dhiganaya bilaa caqligan dadka.
Waraxaas qiil ma ahan.
Naagta tigid buu u raadinaya gabadha maydkeeda, wuxuu ka soo saaraya warqad. Marka dad badan bay hore saa ugu sameeyeen. Gabar jareero waxaa la hayaa hadda kooma ku jirta, waxaa la hayaa gabar la gubay, waxaa la hayaa gabar hadda la yiri
Waa reero modern ah oo qaadiya qarsho wey, qaadiya.
$50 baa loo soo diraa baa laleeyahay. Ma aqan koleyba lacagta oo magaciisiga reerkooda loo diraa. Gabadhii jaan iyo cirib meelay dhigta lama yaqaano. Reerkaana lagu ogaa, reerkaana waxay dhaheen Burcay jirtaa. Waa been, waa qof la soo duugay oo la
Burco hadday jirto waa wax fiican, keena meesha joogtay gabadhii.
Lafaheedii ha la soo saaro.
Simple.
Jariimadan waa badnay. Dadkii dariska ahaa oo yiri gurigaan intay askarta keeneen dhaheen gurigaan qof baa ka qaylinaya oo lagu jirdilayaa. Askarta intay timid oo guriga soo garaacdo, ninka soo baxo yiri gurigayga ilmahayga ma edebsan kara miyaa? Oo weliba ay dhaheen gurigaan mayd baa laga soo saarayaa haddaan dowladda ay wax ka qaban, ay dowladda dib uga noqotay. War dad badan baa eedaysan, dad badan baa eedaysan. Eedda
Walaalayaal, raalli ahaada, waa idinku badiye. Walaalayaal, waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiiyo, dadku dariska fiiri, haddii xaafadeenna wax ka qayliyaan, sawtii Soomaaliya dadku dhiifranaan jiray oo indhaha dadka lala socon jiray oo dadka qofka kuu dariskaa gurigiisa layska dalaq layska dhihi jiray, sidee ku dhacday naagtan sidaas intaasoo qof reer dadka dhibaataynaysa hal qof inuu actionkeeda arko? Sidee u suroobi weyde?
Fiiri, dadka damiirkoodiina waa dhinteen. Hal mar bay waxay keeneen baa la yiri booliis. Kolleyba anigu hal mar ahayda iyo laba mar ahayda ma aqaane, in booliiska loogu yeeray oo la yiri qof baa halkan ka qaylinaya ee bliis qof baa lagu dhibaataynayaaye gurigaan tag. Gurigaas waxaa lagu wada xiray sirga wala koronto ah.
Waxaa lagu xiray, muxuu ahaa, qufullo waaweyn baa la yiri. Gurigoo dhan baaba dad waalan ku dhex jireen, dad fiyooba kumaba dhex jirin. Marka waxaa la rabaa arrimahan badan iyo ninkan wuxuu samayn jiray iyo wixii xagga looga keenay iyo dhibaatooyinkaas oo dhan la ogaadaa la rabaa. Tan kale, naagta kale ay ka timid oo habaryar miyaa ma aqaana, eeday u tahay, ay dhahaysa ma taqaannaa, iyadaa lugaheeda ku tagtay waddan miinis, iyadaa lugaheeda ku tagtay ilmo yarow oo iyada ay haysay, qur-aankay dhammaysayoo siday markaas iyadaa lugaheeda guriga ku tagtay, tiri guriga awoowa halay geeyey. War waxaas.
Ma saasay tiri islaantu?
Haa, naagta qabta indhaha soo duubatay wadaadda iska dhigay warga reer Mudug musiibo.
Naagta baastirad, naagtii dhahaysa qadar qadar ku celcelinaysa, soo maaha?
Haa walaalay, naagtaa waxaa la yidhi waa naag qaliya qaarsha waa ama waa ninka. Waxaa la yidhi ujeeday u dan leeda naagta walaasheeda dadka ku lahaa. Gabar baa waxay igu tiri, naagtan ma ujeedaan? Waa naagta faamilkeeda khasab
Gabadhana Ilaahay baa ku sababa.
Garaynayso.
Sabab bay ka hadlaysay maanta.
Garaynayso.
Anaa wax baray qur-aanka, intaasay dhammaysay, way naqtiintay, iyadaa tiri guriga awoowaan tegay. War wax badan baa qarsoon, wax badan baa huur.
Laakiin way soo wacday tiri, ogow yaa, iyadoo cabanaysa.
May soo wada markaas?
May, waxay igu tiri, waxay tiri way soo wacdayo, markaasay igu tiri eedda way dhibaataysay oo guriga inaan joogo ma rabo. Waxaan wacay bay tiri.
May tagto gabadha, may ka cararto, may ka cararto gabadha yartaa, way
Walaal fiiri, walaal fiiri, gobaaday, ani hadda gabar yar oo abtigay dhalay 9 sanay jirtay, eedadeed anigana habaryartayaa waxay kaga dhufatay qufilka maaragtay zero zeroga ah, qufilada waaweyn ee lagu xidho containeraan lahaan jirnay oo dukaan ah berigii lasoo laabtay wadanka lagu soo laabtay ahayd. Halkaasay waxay kaga dhufatay lisinta meesha maaragtay jilicsan bay waxay kaga dhufatay qafil ruq, meeshii dhan baa duntay, dhakhtar baa la geeyey. Ilaa yoomanaa haadaa gabadhii doogtii way qabtaa. Markii ay aragtay hooyaday qalbadu intay jabtay, nolosheeda gabadhaa kamay tegin ilaa ay ka guursatay ay ka tagtay. Way ka dhaaratay hooyaday inay gabadhaa yarta ah intay dadkaa gacanta u gelisay haystaan 100 jeer habarteedii dhibaatada u geysatay ay dhihi jirtay.
Gabadhan ayaa dhalay, gabadha ayaa dhalay?
Abtigay baa dhalay.
Yaa saas yeelayana?
Eedadeed ruma, habartay ruma ah.
Bismillaah.
Marka dadka Soomaaliya jooga, hooyadii annagaa ka maseeri jirnay, waxaan dhihi jirnay maxaad gabadhaan usoo kaxaysataa, gabadhaan loo wadaayo dee. Hooyada waxay dhihi jirtay doog bay qabtaa, kuleylka Boosaas markay kuleyl noqoto ayada keliya la saari jiray, Burtinlaa la geen jiray, la dhihi jiray daayo oog bay waxay qabtaa doog. Nabarkii ilaa yoomina haada ninka qabaa wuu dhaqaaleeyaa because nabarkii. Marka dadka Africa may carari karin be, haddayna hooyada heli lahayn, imagine maxaa ku dhici lahaa?
Anigu waxaan arkay naag galaas tuurtay oo galaaskay tuurtay cunuga qoortiisa uga dhacay, maaqaan wuxuu ku sameeyey oo cunugii dhacay. Gabar yar bay ahayd, way dhacday, afgembi naftaaba ka haaday.
Wakaas marka dadkan maadariska way ka buuxaan dadkeena.
Waa galaaska Biyaha oo suf maxaa la macdanka ma aragtay bay halgaada bas waxay uga dhacda qoorta, ma aragtay, meeshaas margiga uga dhacda, naftaaba ka haada.
Aniga abaayo gabar 19 jir aan hadda haystaa, 10 jir noqotay. Wallaahi bilaa macalinkeeda hadduu saa u eego iyada ooysa ana iisoo carartaa, saasaan u fiiri, waxaan dhahay haddayna aniga haysan maxay samayn kartaa? Waa ilmo yar weeye, ma fahamti? Ma garanayo. Anagu markaanu 10, anigu markaan 10 jiray horta maba xasuusto, si fiican uma xasuusto. Dadka dhahaa qofkaasi waa qof weyn, 10 jir waa ilmo yar waaye, waa inuu dugsi iyo meeluu ku gabado iyo qof dabada ka gala uu helo, qof meel istaagi kara oo dad iska celin kara maaha.
Maya, 10 jir waa caqli waa lahayn, waxbaa ma kartid.
Aniga ilaah baan ku dhaartay 10 jir ii joogay, wallaahi bilaahi tallaahi macalimaddu maalintii soo dhibaatayso ayadoo saa u babanaysa hoostayga soo gashaa, markaas tirada kanaa laygu sameeyey, kanaa laygu sameeyey, kan anaa raaco wixii soo xalliya.
Fiiri, fiiri, ilmaha yaryarka ah waxaad ku tababarto waaye.
Walaalay, Anigu 10 jir xoog le ilmaha dhalay ma arkin.
Waxaad ku tababarto waaye. Ugbaaday.
Qaladaha kala taqaanay.
Ugbaaday.
Anigu 10 jir xoog le ma arkin Soomaaliyey. Ilmo yararaan korsaday, ilmaha ila dhashay, ilmaha walaalahay dhaleen, ilmo 10 jir jira oo bursita ma arag.
Neeriska goormaa la geeyaa? Ilmaha neeriska goormaa la geeyaa Ingiriiska?
Oo isdifaacaya 6 year anaga baby, aniga Norway ba ciyaalkay ku dhalay.
Geeyaa 3 years old aa neeriska.
No, aniga gabadheeda 11 bilood aan ku geeyey xanaano.
Aabbahay baa la ii geeyey.
Xanaanada aa shaqaynaysid waaye, laakiin 3 years old waxaa lagaaga qabanaya caadiga markaa
Norway 11 month, one year gabadheedu waxay ku buuxisay baan haagay.
Waa marka adiga aa shaqaynaysid oo aad
Hada dhaasan maanta dee nacam xanaanada fiiri iyadoo la geeyey.
Kaadiya u kaadiya. Walaashay weyn baan haysay. Aniga iyo gabar kale walaashay oo meefadle ah ka imaatay oo baha gaara, hooyaday baa ikaxaysay Xamar, aabbahay baa la ii geeyey Gaalkacyo. Dugsiyaan goyn jirnay, markaasaa waxaa aadi jirnay Cirjiife, Cirjiifaa iska soo dabaalanaa. Macalin Yaasiin qofka garanayo wuu garanaa. Macalin Yaasiin baana qabta. Haa, aabbahay buu naloo keena intuuna garaaco macalinku. Haa, gabar walaashay baa waxayba naga dhigatayba.
Annaga rukun inayna disho. Markaasay waxay nagu dilaysaa qoryo waaweyn oo ma aragtay dabka kuwa dabka lagu shido.
Ka sheekee.
Maalintii dambe haa say noo dilaysay, annagana naftaa u keennay.
Meeqa jiraatiin markaa?
10 jiraan nahay ee u kaadi, 10 years aan jirnaa.
Laakiin koox baa tiinda iskaashanaysa haye.
Waa labaa nahay, labo labo markaas
Ubaxay ma bahdi Faadumaa?
Warowkaadi islaan nadiifada dhahaa dhashay aayadee. Markaasay waxay samaysay ayadaan luuqa inta u galno, waxay shukaansataa darawalka aabbahay. Markaasaan luuqa intaa u galno baa waxaan kala daalnaa dhagax burf markay isku imaadaan. Zakaali waa turiyeyne. Ciiro iyo casawaal baa la dhihi jiray, casawaal iyo ciiro. Ilaa waxaan u diidnay inay wada hadlaan. Dhagax inta boodka u galno ceelka agtiisa baa muruf lugtaan ku dhufanaa, madaxaan jebinaa, waa daqarnaa daarabna ninka.
Guriga markaad timaadaan yaa jooga marka guriga?
Guriga ciyaaladii kale ma ogi. Mar allaala markaa imaado caawo dhan baa la turiyeynaya, moogtaa. Bahal kalay noo diyaarsataa, bahal kala. Maalintii dambe naftay noo keentay baa galayntii lagu tubi jiray, magaraysa dhaadheerka bay noo diyaarsataa.
Haa, kashi dheerayd.
Maalintii dambe xarasanta nafta aan ka goyno, naftaba aan ka goyno. Guriga raashin badana aabay keeni jiray, sun dooliga ah baa inta usoo qasnay mululuqumulnaa, biyaa iisoo dara, biyaa
Ninkaa shayaadiin yar yar.
alla Ciyaalku, alla ciyaalku dhib badanaa. Markaas tiri, naayaa soo gal jalcad biyaa soo gal, soo dar. Waa barkad iyo waxaan leenahay ceel biyaha macaan, marka barkaday ku dhacaan. Meeshii intay soo dartay jalcad kusoo shubtay batiri, naayaa heedhe hee suntaa ma ujeedaa cagaarka buluuga ah aan ugu qasnay marorogo marorogo maroro bara allaala ayadoo ayadii ninkii oo halkaa barxad fadhiya.
Garsoorka iyo maxkamadaha dalka u yaal, qareer ma soo galo meesha haddii mar go'aanka xeer ilaalin.
Maya, qareen adigu Qofkii qabsaday waxaan waa looyar, moogtahay in adeer shoodhow looyarkana isagoo dembiga u jeedu baabiinaya because lacag baa la siiyey, waana looyar sharcigiisa bis unbuu ku egyahay.
Laakiinse sama jeclay, looyarka waxaa ka awood badan xeer ilaalinta. Maxkamaddu waxay dhegaysataa oo awood siisaa xeer ilaalinta.
Oo kuwa looyar lalaho looyaro loo qabsamaan, kuwa maalin kasta waxa tiirka la geynaya, la tooganaya. Ma looyar wiilkiisa baa soconaysa? Xeer ilaalinta ka sarreysa looyarkan.
Maba socdo. Xeer ilaalinta ka sarreysa.
Qabiilkiibaa iyo waa tooganaynaa. Haddii qabiilkii ku dhagaan inay toogtaan ku adkaystaan, dee maba difaaci karo qareen. Laakiin meeshaan waxba miinaan fahmin baan idin idhi. Horta wax fahma dee, shoodha ha ka hor dhicin hadalkayga, adeero macaan gunka u dhaadh.
Adeer, qabiil hadduu wax yiri, annagaa qabiilkii iyo toogashaana rabnaa iyo sharciga islaamka. Haddaan ku leeyahay maxkamadaanu ka hor lahayn, diyaar baanu nahay. Wax annagu gorgortan aan ka gelayno male. Shaatigaagana caddayso, Cismaanow. Cumar Maxamuud dhexdiisa kuma qaado, reer maa dhexdiisa kuma qaado, ma garad? Annagaa hadda kuu sheegayna waxaas iska bax. Annagu ummadda gabadhaan ummadda
Dadka waxay soo qorayaa Cismaan waa leelkase. Cismaan ma leelkase hataa, adeer?
Ma aha reer kolkaasaa caddaysa reer baadiye.
Hadalka soo meeshaan falaqa waaye gabar baa inii saaran sawirkeeda.
Aa wiilkaas siiya, wiilkaa kale siiya. Ku soco walaal, ku soco.
Qof walba ra'yigiisa inuu ka hadlaa loo baahan yahay. Nuur Reer Mudugow, waxaa halkan dhiga horta waa qabiil waaye iyo jahli.
Ayaa ka hadla.
Hoos qofku mar hadduu qabiilaysta yahay, waxba uusan baran, wax faa'iidaa ma laha. Meesha nidaam dowliyaa ka shaqeeya. Nidaamka dowliga kulligii waa inaa horgaansataan. Fiiri, gabadhii waa la xilay baa lalahay, magaalada qalaasa ka wadaan. Maxkamadii gabadhii baa socota, eedeyntii baa socota, qalaas iyo buuq baa wadaan. See marka rabtaan qofka inuu cadaaladiisu ku helo? Warta waa inaa wixii fahansantihiin oo dowladdii ma garanaysaa ka dambeysaan systemka. Dowladdu markay dhahdo gabadhaas waa cafis, markaas qalaasii buuq waa samayn kartaa adoo gabadha cadaalad doodaya.
Waa lasii xoojinayaa, waa lagu xoojinaya dowladda.
Laakiin Gabadhii oo lagu jira cadaaladee lagu guda jiro baa ninkii qalalaaso wadaan dhexdeedii, oo waxaa leedahay reer hebel waaye gabadhu, reer hebel waaye, reer hebel meeshaan ma jirto. Fiiri, gabar baa dhimatay, cadaalad baa loo raadinayaa. Gabadhu qabiilkan gabadhi dishay baa cadaaladda xataa u raadinaysa. Marka wixii waa inaa isku fahantaan, adeer. 2026-ka lagu jiraa, meeshaan dowlad baa ka shaqeysa. Dowladdaas waxay go'aamiso baa lagu baalkeenaya. Gabadha dhimatay reerkii ka dhimatay, markaas dowladdu waxay dhehaysaa minii qisaasnaa mise ninkaa qisaasanaya? Ee maxkamadii oo socota baa ninku waxaa wadaan qalaaso iyo buuq iyo qaylo iyo foodkicin iyo see marka wax rabtaa inaa wax ku horgaartaan? Nigo qabiilkan xagga iska dhiga oo nidaamka dowliga u hogaansama oo reer magaal iska dhiga oo magaalada qalaasa iyo waxaan lefafkaan soo furanaysaan wax faa'iidaa soo kordhinayaan ma jirto. Runtaan inii sheegaya, kuwaas gabadha dilka geysta way xiran tahay, nidaam dowliga u xiran tahay. Maalinkii maxkamadda lasoo saaro dhegeysta ka ahaada bikulli ixtiraam.
Walaa waan salaamay dhammaantiin.
Waxa dhacay dowladdii inaad muudkal dowladdii baa hor cararaysaan.
Kaa qaadna caadi.
Dowladdii wixii baa hor cararaysaan. Marka adeer, bilkulli ixtiraam, meeshaan qabiil ma jiro. Gabar baa gabar dishay.
Walaale, mid baa kaa leeyaa, midda ay dhegayso. Waxa loo burburinayo loo soo baxaya waxay tahay Soomaaliya musuqmaasuq baa hareeyey.
Waana loo dilaya.
Waxaa hareeyey baan ku dhahay xeer beegtu wax la yidhaahdo, waxaa hareeyey baan ku iri wax kala waxays waa la xoojinayaa hadda iyo hoyaad baa loo diidayaa meel kastaa la istaagayaa, buuriyaa la bilaabayaa, banaanbaxyo nabadeed baa soconaya, tan waa laga hadlayaa, wax laga aamusay haddii la aamuso oo dadkan shucuubtooda ay qariyaan, dee dadkana waxbay musuqmaasuqayaan.
Inaad erdhigeyso, inaad erdhigeyso, aniga Soomaaliya waxba igama gelin. Fiiri, inaad erdhigeyso.
Marka caadi ha la iska dhigo.
Inaad erdhigeyso.
Gabadhaan saaka fiidiyogeeda arkay, ciddii maanta ka doodayso iyo ciddii maanta u baholo duminayso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa aaqibo iyo duun iyo aaqubada dembiga Ilaahay inuu ku ridaa.
Inaad cid Inaad erdhigeyso, cid dulminaysa meeshaan ma jirto. Nidaam dowli baa meesha
Hal mar laba kalmo isiiya, laba kalmo.
Siriya caaday hadal hadal oo kaaga yaala hadal hadal in
Dowli baa meesha ka shaqeeya.
Waa laba kalmo isiiya hal mar.
adeer hadal U soco abaaye.
Abaaye, aad baan horta inii salaamay. Horta gabadha waa markii ugu horreysay oo naagta dhibaatada geysatay maxkamad lasoo hor istaajiyay, soo maanta ma ahayn? Mar kale horaa la geeyey.
Maantay ahayd.
Soo maanta ma aha.
Maya, way intaas maanta lasoo taaga fiidiyooshana waa aragtaa mar gabadha markay dilaysay.
Waa arkay, ga tag. Maanta baabuur baa ijiir gaaray, qalbadii baa i taktakday. Acuudu acuudu, gabadhu naan qalbi adag bay, waxaas caruura bilaa bilaa damiir bay ku dhashaa isiri haba iska dhashee. Dhegaysta, hadda maxkamaddii maanta ugu horreysay baa la keenay. Maxkamadda ugu horreysa marka qofka la keeno, maxkamaddu waxay samaysaa khalkhalgelin. Qofkan waxaa la tusayaa inuu maxkamadda yimi maanta, maalinta kaleetana go'aanka ugu dambeeyay maxkamadda ku jiidaysaa. Ma fahamteen?
Haye.
Marka ugu horeysa qofka waa la keenaa maxkamadda. Hadda anu wiilal maalin dhaweed laga mudaharaadaya arkay, markii dambena maxkamaddu dilkii ay ku xukuntay, ma fahantay, oo la qisaasay. Marka hore qofka rajo qofkaana male waa ujeedaan ayagaba, ma ogtahay? Marka hore waa la gelinayaa, waa la dareensiinayaa inay dhibaato gashay, khalkhalkaasay dareemaysaa iyo booliiska haraynaya. Ilaa qofka marka uu dhibaato galo booliis baa hareeya, hadhowna waa loo qurgoynayaa. Ee suga inkaar qabtada inta lasoo afjarayo, waaba sugi laanahayba Ilaahay masiibo.
Dad baa waxay leeyihiin, dhegeyso, dad baa waxay leeyihiin hadda odaga halkaa fadhiya oo kale, Cismaan oo kale, wuxuu yidhi gabadha yartaa ciddeedii baan ahay, nin reer mahadaan ahay, runtaa idiin sheegayaa, anugu naag naasiheeda caana ka daayaa ma tooganayno, ceeb adduun bay noo tahay in la yidhahdo kuwii naagaha toogan jiray. Runtaana idiin sheegayaa, odayaasha wixii kasoo baxay ay qariyeen baana cod dhan kugu sheegayaa, waxa la tooganayo iyo wax la dilayo midna ma jirto, Ilaahay iswaalinina. Marka naagta aan arkay ee Saabiriino agoona oo yatiina oo rajo ah, sidaan arka nafta uga baxayso oo saa arka u garaacaysay, haddii maanta la sii daysto oo qurxin iyo xeerbeegti iyo qabiil isagagad maanta la yidhaha adduunka ku daasho daashood, ee Gaalkacyo waxaa ka dhacaysa aaqubo weyn, masiibaa kusoo degdegaysa, caro Ilaahay baa ku dhacaysa. Waa agoon yatiina oo maskiinay ahayd oo guri lagu waxaana dil ma ahan. Kiiskan dil waa ka wayaa sirya caada ina adeer, waxaan dil ma ahan, tanu dil way dhaaftay, waa cawaaqib xumo iyo qof caadi loo qasho loo qasho.
Alashaan reer Mahadma waxay diidan yihiin gabar bay toogteen in la dhaho oo gabadha yartaa la dilay loo
Saasay leeyihiin.
War waxaa dhahay ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Naasaha xabadha lagala dhaco dhilada.
Ree Mahad.
Warar badan baa idii hayaa, ii dhiiba.
Ree Mahad. Carruurta qayb ka mid ah ree Mahada.
War Cismaanow, bal u kaadi, Cismaanow u kaadi bal dadku.
Cismaana u kaadi. Cismaana muud galinaada Aasiya sii daa.
Haa, warar baan kala qaadanaynaa. Waxaa dhacayna dee gaaliya Islaam baaba ka hadlaysa calool xumo. Maanta anigu markaan arkay waxaan ku yidhi Ilaahay oo maxaa ku tusamaya, wallaahi taaganay qalbigaygana maba ka baxaysaba inaan arko baaba ka xumay gabadhaa sida horta loo silic dilay. Qof bilow aadanana oo saas suubinayana noloshaydii maba aragba, oo weliba dumaroo dumar kale saa u dilaysa. Naagtaani dad badan bay dishay. Gabar madow bay madaxa jeexday, gabar waxaan leeyahay jareeray madaxa jeexday baa layidhi. Gabadhii adigu 2 bilood bay nooleed, waa dhimato, nabarkii bay u dhimatay. Gaba ha hal xaba ku dar habreer. Gabadha Itoobiyaanka biyo intay karkarisay oo karkarisay oo karkarisay bay ku rogtay, waa baralays, Etoobiya loo qaaday. Ninkeedaa 1500 siiyey. Horta naagta, horta ninna meesha maba joogo. Maanta markuu hadlayay oday tabcaana oo ay ka adag tahay oo handicap weeg oo si wax ka yihiin baa anugu arkay hadalkii maca gabadha anaa keenay markii la keenayay
Oday xiniyaha ka siibtay.
Odayga gabadha yartaa qabo intaasoo wiila yidhi waa laguu dhalayo. Naagtu waa naag maafiya, odaguna waaba oday tabcaan.
Loo kala daray markiisaa biyihii loogu dhiibay baa aniga dhulkiisa la dhacay. Waa ware na waa walaashan ha dilin na ware waa ka shifnay soomaa, waa ka shifanay, waa cararna, laa ilaaha ila Allah. Bas habeenkii guri kuma soo hoyan karno ilaa qofkii xooga badnaa baana dilay oo maanta aan samayn lahayn waxaan
Laakiin guriga yaa idinla joogoo kale marka ma
Anigaa iska shif. War wiilasha meel gaaray degan yihiin, ayadaan haysa ayaa gabar weyn weyn.
Markaasaa meelan ka hoyana male. Caawa boodkaan seexo, reero dameerala boodkood gal, habar gabowday ee dhinaca la dhiga buulkeeda saa ugu soconay. Subaxi dambe, subaxi markuu waagu baryaan, waxaan aadnay meesha gawaarida laga kireeyo. Dhul ma aqaan, Xamaraa ka imid. Ciyaar waxay dhihi jireen Alcarbeed bay dhihi jireen. Marka hadhowtaa darmo isku duuduubnay, darmooyin bari laga keeno mida fadhiya maalida loo wado. Oday adeerkay baa marka wuxuu ah kii kuwa baawuta kireeya. Markaasaa soo kalaa mida fadhiya maalin saasaa wiil baa wiil intuu ila booday baan dirintii waxaan ka idhi suuluq, waaba ka dhex baxayba. Ayadana sidoo kale ila ilaa wax kale baa indhaha markuu nagu dhuftay baan cararnay, waxaan cararno, waxaan cararno, waxaan cararno. Aabbahay waaba qaracmay ilaa xaloo dhanba magaalada waxaa loo diray wiilashii walaalahay ahaa gaalaa labaaya gabdhahaygii alabaaya gabdha ayagii oo ma aragtay oo waxaan soo marka aan ku ciyaaraynaa marka gariir meel makiinad cajiinta shiida meeshaasaan fadhinaa. Gariirna xaggee aadnaa? Aniga hooyaday ma joogta Xamar ba, ayada hooyadaa waxay jirtaa milif liimaaneed, waana gowracaysaa manaagtaa sumayn lahayn. Aabbaa u sheegay marka gabdhahay Ha iga dilin uu dhahay gabdhahayga, mar dambe haddaa iga taabatid iska jir.
Waa sheegteen ma iska gilgiis calaamad.
Ayadii markaasaan idhi, aabbo darawarkaaga, aabbo wuu aabbo saasay noo gashay yaa
Hadda waa ka waran habeenka aa cararaysan haddii waraaba idin cuni lahaa.
Kayagu imaan jira dhurwaagu ceelka iyaga waa lagu yaqaanaa Gaalkacye dacda habeenkii oo dhan dhurwaayada waa maqalnaa. Wuu, Waa maqalnaa.
Ka sheeg.
Ka war habeenkii islaan gabowday oo gabow islaan waayeela oo malaha keligeed meel degan, buulka degan oo camoolaah baa u galnay, waa la seexanay dhan, waa aabaqaynaa habeenkaasoo dhan.
Ilaahay baa idin badbaadiyey.
Alla aabbo, markii ilmaha dilka ay arkaan waa dhibaato.
Xanuun waay. Haa, waa inuu ilmuhu haysto meel uu cararo iyo dugsi uu galo, ma fahamta? Haddii kale khatar badan uu ku dhacaa. Haddii laydin kufsan lahaa ka waran inta balaayo
Waaba na qaraynaysaa, qarar bay nagala daalaysaa maanaga bahal kalal weynka galay lagu tumo.
Kal haa. Maya, Soomaaliya waxay yaallaa arxan daraa taala. Dadku ma dadka ma aragtay wax badanaa ka maqan. Dhiigooda aad buu u kacsan yahay, cadhadooda aad bay u sarreysaa. Wax bilaa aan macno weyn sameynayn baa arkaysaa qofkii oo lagu dhibaateynayo.
Dad baa Wax edbinayaan xataa si macangegnimo ah wax u dilaan.
Anigu hooyooyinka Soomaaliya aan kusoo arkay way wada waalan yihiin, cunugooda midiyay ku tuuraayaan. Gabdha aniga aan aqaano suuqa markay marayaan normal ah, ciyaalkooda bir iyo dhagax iyo kal iyo waxay gacanta ku hayaan ugama waabanayaan. Naa aduma dhalin
Waa khalad waxaas, naftaaba ka bixi kartee.
Haa wallahi, gabadha maalin waxaan waa isku dilin waxaan kugu waabanaya gabadhii.
Maya, waxayba kugu noqonaysaa absent ba kugu noqonaa qofku mar walba haddii marku dilo mar walba waa ku raadsanayaa qawde.
Laan laan yara fiiri ilmaha Yararka kor cabsaday leeyihin, laan yara, fiilo yara wax la dhac, laakiin inaad kashab mooyaa soo qaadato ama alwaax soo qaadato bab aa ku siisa wuu dhiman karaa, waa khalad.
dawde murufde yaa.
Ilmahaaga abaayo, ilmahaaga dadka kale ha ka baqo, laakiin adiga inuu kaa baqo khalad waayo. Cunuga adiga dhashay haddii uu koley Soomaaliya ilmaha lagu haystay lagu korinayo waa ilmo waalidkii ku qasban. Hadday arki lahaayeen, anigu faamilo aan arkay, ilmahaasi meelay u cararaan ma haystaan, way ordi lahaayeen, ma fahamtay? Xanuunka iyo dhibaatada. Bal cunug 9 sano jira ama 8 sano jira oo weel dhaqaya, intaasoo weela loosoo tuuminayo ama wax masaxaya, ama hadduu rabo iskuul buu tegay oo dugsi buu tegay oo wax kastuu tegay oo gurigii markuu yimaado waa hadda isagii baaba naf yara saas u biibiibayaa. Ilaahay baa xaalkiisa og. Marka wadankeena waxyaabuu la degi lahay waxaasaa ka mid ah ya.
Wadankeena keliya ma aha, ilmaha xataa westiga dadku ku haystaan oo ku dhalaayaan oo xabsiyada gala oo daroogooyinka barta, waxa ku sababa waxa waaye baqdin ay guriga ka baqaayaan. Cunuga khalad u galayaa, fiir, wuu khaldami karaa, waxbuu tijaabin karaa, dad buu raaci karaa. Nacam, haddii uu og yahay inuu support ka haysto guriga, ma ku dhaceen waxyaabaha ay kusii dhacayaan.
Dugsi buu kusoo cararaa, waa run.
Guriga, nacam, westigaan ka hadlaa, westiga dadka ku nool.
Wallahi.
Haa, may yani waxaan ku leeyahay wuxuu u noqonayaa dugsi guriga.
Hooyadood baabuur intay ku qaadaan dugsiga la geeyo gaari lagu soo cesho baa suuqooda galay lama dhihi karo. Kuwa saas loo cadaabahayay oo waxba aan la siinaynin oo la kala
War haadhe, fiiri abaayo,
Ilaahay baa badbaadiye abaayo, laakiin
baadinayo baa loogu tegay
cunugaaga inaad dugsiga u qaadid oo kasoo kaxaysid oo wax maaragtay activity geysid oo kan geysid, maaragtay, micnaheeda ma ahan kuwaas inaad dhahdid cunug kastaa halaabi kara.
ka qayb qaadanaya. Waa control, waxaa korin maaha, ma fahamtay?
Of course cunug kasta qofkii horta loo.